Meel Fahiima ma joogi kartaa gabar 8 bilood dhalan oo naaskeeda caana ka socdaan 3 sano lagu xukumayo? Maxaa u yaalla? Way fiirisay, xaggay fiirisay, xaggay fiirisay, xaggay fiirisay, waa iska laabat, way daysay, way ka shubtay. Marka anigana fudeedka iga bata horta, bal aan daawano hadalkeedii, aan daawano hadalka Fahiimo.
Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Fahiimo Quuje Xaawataakada nool ayaa dib Hargeysa uga degtay, iyadoo halkaasi ka jeedisay khudbad xasaasiya oo aysan ka muuqanin fulaynimo, oo ay ka muuqatay geesinimo, oo ay sheegtay in iyaga la soo weeraray, isdifaacaysay, inay ahayd gabar dadkeeda deegaankeeda mataqaanaa. Ilaahay kuma sabadide. Waa idiin soo daynaya khudbaddeedii, hadalkeedii baa indaawadsiinaya. Laakiin maxay tiri? Dadkaygan difaacanayay tiri, annagaa madaafiic nagula garaacay bay tiri. Marka loo fiiriyo Fahiimo, Xaawataakay noqonaysaa, Fadhiyana xawaaladluu noqonaya. Somaliland inuu Fadhiyo u tago iyo inuu Fahiimo u tagto, inay Fahiimo Quujo u tagto, yaa oga miisaan culus? Marka miisaanka la saaro, qof caadi ma aha, waa campaigner. Hadda ogaada, waxaad arki doontaan Dhulbahanta maanta tarab tarab masaajida Ceerigaabo meel lagu kala dukadaa la waayo. Laantiyo saa Dhulbahanta u yaacayaan, dee waa iska celiyeen Dhulbahanta. Marka Dhulbahantaan kaaga warramaya khudbadda Fiim waa idin soo wadaa, degdegne joojiye fudeedka, fudeedka joojiye, joojiye fudeedka, waa idin soo daynayaa. Dhegeysta, Dhulbahantaan kaa warramaya. Dhulbahante qabiil geesiyaalo oo dagaalamo weyi, laakiin intay raashin dabka saartaan, caawa cashada ay karsanayaan inay ku raaxaystaan ee cunaan allay ka taha. Waxay fiirinayaan oo Majeerteen maxay karsanayaan? Alla ayaa naga cunto macaan. Oo Isaaq maxay karsanayaan? Alla ayaa naga cunto macaan. Fahiimo way xisaabtantay, si geesinimo leh go'aan u qaatay, asalkeedii bay dib ugu laabataan ka timid oo ah Somalilandta meel dhaantaysa jirin. Yay ogaata. Fiiri hadda Soomaaliya, hadda Soomaaliya fiiri, dad badan baa Fahiimo la yaaban. Fahiimo Soomaali weyn bay ka tagtay, Fahiimo maxay saa u samay? Dad badan baa la yaaban. Ilaah baa idinku dhaariyey, adiga ma joogi lahayd gabar umula oo 8 bilood dhalan oo la yidhaahdo ee maxaa la Sacdi Macalin Sacdi Bajaaj ayaa la yidhi 3 sano yaa la xukumay? Oo maxaa lagu xukumay? Halays waxay ka hadashaa la yidhi 16 agaasimo waaxid oo Abgaalaho gobolka Banaadir ka shaqeeya, iyo waxay tiri madaxweynow Xasanow, sida gabadhaa jihaan aan noqdaan rabaa oo kale iga dhig, aabba malihii. Intaasaa loo xiraa la yidhi. Meel Fahiima ma joogi kartaa gabar 8 bilood dhalan oo naaskeeda caana ka socdaan 3 sano lagu xukumayo? Maxaa u yaalla? Way fiirisay, xaggay fiirisay, xaggay fiirisay, xaggay fiirisay, waa iska laabat, way daysay, way ka shubtay. Marka anigana fudeedka iga bata horta, bal aan daawano hadalkeedii, aan daawano hadalka Fahiimo.
Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland.
Waayahay, welcome to Hargeysa, Somaliland. Fahiima Khuje, Fahiima Yuusuf Khuje, ha soo dhow adeer macaan, soo dhow baashaal. Magaalada waaye. Isaaqana aan kaga warramo Fahiimay. Isaaqu haddaad ka xishoota kaa xishoomayaan, haddaa iska celisna dib bay kaaga degayaan. Hadalkaad ku hash sax weeye. Anaa boqorka ir Soomaalaha, magaalada ku raaxayso, Berbera tag, Burco tag, meesha harta mar si laandheernimo ugu noolow. Waalida naga dhaaf, waalida faraha badan yaray, yaray waalida adeer, adeer waalida too much ka dhigi baasha baawarka deji, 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 dadkaaga wax la qab. Hawiyaha qaylinaya waxaan leeyahay, Hawiyow, laba mid aan kala fahanno. Reer Sheekh Isaaq, Isaaq waa wada dhalanay. Ayagu marna Israa'iil ha galaano, marna Bini Haashim ha galaano. Xukuumadda aniteen bay waala kartaa, Israa'iil bay ka degaysaa meesha kartaa, waa siyaasadooda.
Annaga qabiilnimadeenna waxaa su nahay. Shalay waa idiin sheegay faqashini waxay Dhulbaanta ku samayn doona ku sameeyeen. Annaga iyo reer Xisaaq waxaan su nahay oo dhalinyadeenna waa noo gooni. Hadday sukay waalaan waa suwaalaynaa, haddaynu buuq lagu furan buuqan ku furayna. Annaga cidna dee maganu maahin, laakiin waxaan isku nahay ilaaliya oo dhalashadeenna ilaaliya. Xukuumaddooda iyagu hala xisaabtamaano. Hadday naarta ku waddo iyo hadday jannada ku waddo ayagaa laga rabaa. Waa Daahir Calasow oo la dabaysha gedaha uma ruxdina ciyaarsiiso. Fiiba quja quja